Xeer ilaali marna way iscaynayaan, marna way isla sheegsanayaan. Ninna ninkuu difaacaya, midna gabadhu difaacaya. Rag xiniya lama aha, rag gabdho la dhashay ma maaha. Labadaa nin laba nin oo arxan laabayaal weye, gabar lamaysa dhalan. Iimaanka Alla idinka qaad. Hal mar ila habaara asxaabay, hal mar ila habaara labadaas laba tuug weye. Saasay diinta ku barteen, maanta o dhan diin buu ka sheekeynaya. Waana kuwaas gabadha maskiinta cadaaladeeday diidan yihiin.
Waxaan rabnaa in halkan lagu lacag haddaan lasoo
Muxuu rabaa? Bal waa la yaabana.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan.
Meesha istaagayeen.
Insha Allah.
Maxaa ka shaqeysaa?
Askari booliiska.
Saldhigga ka tirsan?
Saldhigga Siinay.
Xeer raadiyaye. Burhaan, maxaa keensan?
Burhaan isaguna wuxuu ka mid yahay askarta booliska saldhigga Siinay. Wuxuu ka mid yahay askartii tagtay habeenka guriga ee xogta helay ay darisku gaarsiiyeen meel gurigan tacadi baa ku socda, qof baa lagu tacadiyaa guriga joogto gabar ah. Kadibna ay gurigii tageen, uu ka furay eedeysanaha labaadi, kadibna ay halkaa soritaag kala kulmeen iyo inaan xogtii dhanba aan la ogaanin, uuna u diiday inay xogtaa ogaadaan eedeysanaha labaad. Intaas arnaa markeena.
The King iyo Leskoorka hal mar qarxiya labada diyaaradood.
Xasuusinaynaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa.
Kale sax Leskoorka hal mar qarxiya labada diyaaradood.
Inaada ka marag furin. Waxaa lagu keensaday marag, maraggana waa la dhaariyaa. Diyaar baa u tahay somaa inaad marag furto? Ya.
Waa furaya wuxuu Ilaahay u yidhi.
Haye, kitaab gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan runta sheegayo,
inaan runta sheegayo,
run keliya sheegayo, runta aan ogahay aan sheegayo,
run keliya sheegayo, runta aan ogahay sheegayo,
run aan ogahay aanan qarinaynin.
Run aan ogahay aan qarinayo.
Oo kugu wallaahiba, oo kugu bilaahiba, oo kugu tallaahiba.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, Waa igu tallaahi.
Waayahay, la wadaag runta aad ka og tahay arrintan kiiska xilaalinta ku keensaday inaad uga marag.
Aniga habeen cabaaro 3 saac meelahaas ay tahay baa anigoo weliba hurdo baa waxaa kiciyey askari saldhigga ila tirsan, Cabdiqaaliq baa la dhahaa. Wuu kacshay, wuxuu ribood waa soo dhacay buu yidhi. Siyaa kula socda baan kuri, askari kale ila socda buu yidhi. Waa xaggee baan ku yidhi, waa aaggan yamayska buu yidhi, ee saldhigga ka ah dhanka qilbada. Waa tagnay xaafad meel xaafadda guriga aan tegi rabno oo noo sheegay soo horjeedkiisa baa waxaa doonnaa maamooyin baa doonnaa dumar ah. Meel u dhow oo xagga ka ahna waxaa joogay kuwo dhalinyaro ah. Gurigii naloo tilmaamay, albaabkiisii baan gargaraacay.
Waana laga furi waayey. Wiilasha dhalinyarada wax ka soo baxay, wiil ka mid ah baa ka soo baxay oo xaafadda ah baa ka soo baxay. Wiilkii baa waxaa ku nidhi, xaafadda miyaa tahay? Xaafadda ahay buu yidhi. Noo garaac baa ku cidda xaafadda ku jirta si ay nooga furto. Xaafaddaa nooga socnaa. Xaafaddu nooga garaacay, xaafaddii baa ka furay. Nin baa naga furay. Anigu guriga inta aan ka arkay gudihiisa baa waxaa ku jiray gaari maarkeeda. Odayga albaabka naga furay, wiilku wuuna dabamaray, gurigu u dabamaray, gudihiisa wuu dabamaray. Maxaa socoteen buu yidhi. Anigu askarta booliiskaan nahay, ciidanka booliiskaan nahay. Ribood baa gurigan nooga yimi, kii guriga macnaha dadka deriska ay dheheen gurigan tacaddi badan baa gurigan ka dhaca, habeen kasta qof baa lagu dilaa guriga. Wuxuu yidhi, yaa ninku yidhi deriskaa noo sheegay baa ku nidhi. Marka waxaan rabnaa inaan kula aragno dhib ka jira meesha, baan rabnaa inaan aragno. Wuxuu yidhi ma fahantay? Askari ciidan ka mid ah baa rabaa inuu galo, wuu ka soo qabtay, guriga ha gelin buu yidhi. Yaa ku nool bay guriga ku qarinaysaa? Wuxuu yidhi aniga iyo carruurteyda iyo gabar aan awow u ahay bes baa xaafadda ku nool. Carruurteyda miyaana ka edebsan la'ahay buu dadka deriska ama carruurteydaan ka edebsan lahay. Anaguna xilligaa warqad waaran maana wadin, waa goor habeeniba ah, warqad waaran aan ku galno oo aan cid kaga soo qabanno kaga soo jeedno maana ahayn. Celiyey annagii waa ka soo laabanay, dib baa uga soo laabanay taliskiga xerada baan kusoo laabanay.
Intee qof ahayd? Intee askari baa?
Saddex askari baa ahay.
Magacayaashooda noo sheegi kartaa?
Waa aniga, Cabdiqaaliq iyo Barfinaas nin la dhahay Inaas.
Ma garanaysaa ninkii guriga idinka furay?
Guriga
Yaa ma garanaysaa?
Waa kana ninkaan naga ninkaana guriga Weli ma aqoonin.
Hore ma u taqaan?
Cid bas baa guriga laga soo baxay, isaga cid aan guriga kama soo bixin, lagamana bixin. Ereyadaas saabsanay kabacdina waa ka baxay.
Taariikhda ma xasuusaa?
Taariikhdu xilligay ahayd aduu xilli xoogaa kasoo wareegtay meelaha dheydkii, laakiin ma xasuusto deedku ahaa.
Habeenimo miyaa mise maalin?
Habeenniba, saddexdii meelaha.
Guriga waxay ku yaallaa?
Wuxuu ku yaallaa Siinay.
Kacbi.
Laanta wuxuu ku yaallaa saldhigga Siinay iyo Mayska buu udhexeeya.
Guriga markaad ku aragtay ma jiro?
Ya.
Mise wax guriga markaa idinka muuqday ma jiro?
Wax dhib ah?
Ama dhib ah aad aragteen ma jiro?
Waxaan aragnay ma jiro oo dhib ah markaa ama dhacaya ama fal socda.
Qareenay. Su'aalo ma qabtaa? Hay'adda weydiisaa. Nala soo dhawo. Meesha la joogo.
Burhaan, waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya haa iyo maya bas aad leedahay, waxaad ku dareemaysa. Haddaadan fahmin waan kugu celinayaa, haddaad fahamtana haa iyo maya bas aad dhahaysaa. Waxaan ku weydiinayaa kow, darajada horta aad leedahay, darajadaada ciidanimo qablaa tahay, sax?
Askari baa, askari boliis ah.
Saraakiishu waa askar, waana guddoomiye. Marka
Askari baa ahay.
Gudoomiye, waxaan rabnaa xogta sida helno, xaq baa u leenahay, qodobka tilmaamaya.
Ma sargaal ba oo darajo leh mase waa dable? Ha caddeeyo.
Nima askari ahay baa kuu sheegay, askari booliiskana aniga.
Darajo miyaa leedahay? Yani sargaal miyaa tahay mise dabla?
Dabla askari.
Dablane, okay. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aad guriga tagteen, Cabdicasiis baan ka furay, soo maa?
Magaciisa maba aqaan.
Qof aadan aqoonin baa guriga kaa furay.
Haa, wejigiisa unbaa aqaanaa.
Dabcan waxaa lagu yidhi ninkaa ma taqaanaa, waxaa tiri waa kan, haddana waxaa sheegtay inaadan aqoonin.
Muuqiisa unbaa aqaanaa.
Su-aashaan ku weydiin kala jawaabtaa, sheekh. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, odaygii guriga kaa furay wax aqoona uma aadan lahayn, soo maaha?
Aqoon hore ma lahayn, markaasaan soo galay.
Aqoon hore ma aadan lahayn, dib baa ka baratay.
Markaasaan formule waa markaasaan aragtidaas soo.
Guriga mar baan kugu celinayaa, wax sharaxaa kaama rabo, haa iyo may bas ay dhahaysaa. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, ma laguu sheegay cidda tacadiga guriga ka geysanaysa?
Guriga inuu ka dhacay intaas baa noo sheegay ka jirin.
Cidda geysanaysa laguma sheegin.
Intaasaan waa guriga oo faamily waa guriga.
Burhaan waan kugu celinayaa, haa iyo maya xaq uma wax kale xaq uma lihi. Cidda tacadiga geysanaysa ma laguu sheegay qofka uu yahay?
Shaksi ahaan.
Qofka uu yahay hebel ma lagu yidhi?
Gurigaas qof dadku baa qof baa lagu dilaa baa lagu yidhi.
Waayo, guriga markii aad tagteen, ninka aad sheegtay odaygaa guriga idinka furay, wax dhiba ama qaylo ah ama jug ah ama baroora oo xilligaasi socotay ma jirto, soo maha?
Laakiinse wuxuu nagu yidhi guriga.
May haa sheekh, may haa, may ama haa.
Mayo ku yiri.
Bas, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, yaa kuu diray inaad aadid gurigaas ama shaqada qabat? Yaa kugu amray?
Askariga shaqada hayay markaa waa ninkii kiciyey.
Askariga?
Arsanka xerada.
Askari baa shaqada kuu diray.
Arsanka xerada isagaa taliyihii la hadlay, isagaa taliyihii sir loo qaatay.
Markaas wuxuu ahaa dabcan kuma weydiinin ama shaqada ha lahaada miyuusan lahaanin, askari baa kuu diray, soo maha shaqadan?
Ninkii baa askartii meesha xerada askarigii booska soo siiyey waa intuu booska ii sheegay.
Su-aashaada uu kaaga jawaabo.
Okay, waxaan jeclay inuu haayo may badan badana uu ku jawaabo. Markii aad kasoo laabateen xaafadda, yaa la wadaagtay riboodkii?
Taliyuhu la wadaagay, isaga riboodka soo siiyey.
Qofka kale kama adaan ka hadlaya, cid aad la wadaagtay ma jirtaa riboodkii?
Askarigii la socday ribood markii hore soo siiyey baa.
Gudoomiye, qof kale ma weydiinaayo, waa la wadaagay ilama wadaagay baan ka rabaa.
Waxa weeye, wuxuu ku yidhi tali ninkii howlgelinta watay baan yaan amray, sidaasaan ku raacay isaga.
Guddoomiye, waa la soo laabtay. Markii lasoo laabtay waxay sheegeen xaafadii in loo diiday. Waa lasoo laabtay, dabcan nin kasta shaqada meesha ka lahaa buu ka aaday. Asaga Burhaan ahaan cid ma la wadaagtay tacadiga guriga lagugu sheegay, maya ama haa?
Okay, way jawaab, maya.
Askarigii la socday baa la wadaagay shaqada watay.
Adiga cilmiyaa u sheegtay?
Cidna uma sheegin.
Shaqada la wadaagay.
Waaye, cidna uma sheegin weeye. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, wuu mahadsan yahay. Burhaan waa askari boolis ah. Haddii uu tacadi jiray, wuxuu xaq u lahaa inuu la wadaago saraakiisha ka sarreysa, inuu la wadaago buu xaq u lahaa. Waxaanu ku duranaa marka inuu shaqadiisu uusan gudanin, waxa uu sheegahayana aysan xaalad meeshaa ka dhacday oo mawkilkeyga lid ku ah ayna jirin, maadaama uu yidhi markaan guriga tegay wax dhibaato ah kama jirin. Sidaas baanu kaga gudbaynaa. Waa dhaway guriga, waa fasaxan yahay aniga. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Saaxiibayaal, 120,000 wax yar baa noogu dhiman, 20-kaa kun ku dar, saddexdaa kun oo ka dhiman.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa ku soo gaartay report ama warbixin guriga inta caddi ka
2,800 keliya ka dhiman 120,000.
Markaad tagtay, cid horeysa ishaada qabatay yahay?
Intaas waa albaabka.
Gaariga guriga oo la garanaysaa?
Markiiba.
Muxuu kula wadaagay markii odaygaas guriga?
Odaygaan markaan guriga ku tagnay, guriga naga furay oo wiilkii kale anaga nagama furin, wiilku ka furay, aniga marka hore naga furi waayey. Aniga markii hore guriga macnaha waa naga furi waayey. Wiilkii wiil banaanka joogay baa gurigii la garaacay, isagaa ribood bixiyey, waa hebel buu yidhi, odaygaan baa guriga naga furay. Wiilku wuu gudbay, wiilku gudbay. Odaygaan waxaan ku niri gurigan tacaddi badan baa gurigan laga sheeganayaa baan marka inaan kula aragno tacadigii aragno, anigu biliiskii baan nahay baan ku yidhi, saldhigga deris kula aragno in aragnaa xaq u leenahay baan ku yidhi. Gurigaan aniga iyo carruurtayda baa joogtee, cidda soo dirdhay maxay tahay buu yidhi. Deriska aniga markii saldhigga geynaya wuxuu yidhi, aniga gurigaan aniga carruurtayda iyo gabadhaan awow ahay bas baa ku nool, awow ahay keliyaa ku nool buu yidhi.
Yaa keediya haya?
Ma u sheegteen inaad boolis tihiin, wax dhiba aa wadin oo ulajeedadiinu tahay inaad hubisaan? Intaa ma ka dhaadhicsan inaad boolis tihiin?
Waa u sheegnay.
Markii isagaa diiday inaad boolis Waa idinka celiyay.
Haa, waaba naga celiyey. Waaba naga celiyey.
Kadib miyaa ku noqotay? Wax kaloo tacadiya ma iyo dhib kale ma ka soo noqotay guriga?
May, aniga fasax baa ku maqnaa, waaba tegey.
Ilaa intee saacadood bilow? Ilaa intee saacadood bilow? Ilaa intee saacadood?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu diyaar u yahay 119.
Qof haya ii sheeg. Keediyaha ayaa leh.